Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeenna qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteenna Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waan rajaynaya adigoo caafimaad qaba in aad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa in Cabdirashiid Janan uu markaasi dib ugu laabtay dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo? Ciidamada hadda markaasi u runqasaday dhinaca degmada Dolow ee gobolka Gedo maxay iyagu markaasi tiri ahaan ay gaarayaan? Sargaalka hogaaminaya ciidankaasi, dagaalka markaasi laga cabsi qabo inuu hadda ka qarxo dhinaca degmada Dolow ee gobolka Gedo, maxaase xilligan markaasi dhinaca Jubbaland diyaargarow intee in leeg ayay markaasi xilligan markaa galeen dhinacyada Jubbaland ciidankooda halkaasi ku sugan? Etoobiya dhinaca Jubbaland miyay markaasi garab siin doontaa? Muuqaalkan ayaynu markaasi idinkugu soo koobi doonaa, balse marka kugu horeyso muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markasta halkan ugu xiran tihiin. Waa yahay, dowladda federaalk ee Soomaaliya markan xaaladii gobolka Gedo ayay mar kale soo laba kaclaysay. Way ka bilaaban doontaa gobolka Gedo ayaa markaasi la leeyahay. Abaabulkii dagaal ee ugu xoogganaa ayaa markaasi goordhow ka bilowday dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaas oo markaasi ku wajahan marka ugu horeyso dhinaca Doolow. Istaraatiijiyadda labaadna waa dhinaca degmada Ceelwaaq oo isla gobolkaasi ka tirsan. Waa labada degmo ee Jubbaland xilligan ay markaasi gacanta ku hayso, awaamiirteedana ay markaasi ka fulaan. Waayahay, saraakiil oo uu markaasi hogaaminayo ninka lagu magacaabo Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga ee maamulka Jubbaland, haddana ah taliska nabad sugidda ee dhinaca Jubbaland, dhowaan dowladda federaalk ee Soomaaliya ay markaasi u soo magacowday, ayaa iyagu waxa ay markaasi gaareen dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolkaasi. Hase yeeshee qorshe xoogan ayaa waxa uu markaasi xilligan u socdaalayaa dhinaca degmada Doolow. Ciidankanna waxaa markaasi hogaaminaya sargaal lagu magacaabo Shaahid Jaamac Faarax, Shaahid Jareere nin lagu magacaabo, oo isagu markaasi dhinaca degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud isagu markaasi kasoo jeeda. Hase yeeshee marka la eego xaaladda xilligan, waxa ay markaasi taagan tahay meeshii ugu adkeed ayaa la leeyahay. Ciidamo badan oo iyagu markaasi ka amar qaata dhinaca Jubbaland ayaa diyaargarowgii ugu xooganaa markaasi ku jira, kuwaas oo doonaya in gudaha degmada Dolow ee gobolka Gedo ay iyagu kula dagaalamaan. Ciidankaas waxaa la sheegay in ay yihiin ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland, gaar ahaan ninka markaasi lagu magacaabo Maxamed Cabdi Lafey oo isagu ah guddoomiyaha degmadaasi ee dhinaca Jubbaland ay iyadu markaasi u magacowday, sidoo kalena sargaal xiriir weyn la leh dhinaca dowladda Etoobiya. Qorshaha xooggan ee xilligan istaraatiijiyadeed waxa uu markaasi sidoo kale ku wajahan yahay dhinaca degmada Ceelwaaq. Sidoo kalena waxa ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xusul duubkii ugu xooganaa ay ugu jirtaa in halkaas laga qabto toddobada degmo ee gobolka Gedo doorashooyinka dadweyne ee qof iyo codka dowladdu ay markaasi ku tilmaamtay. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan dhowaan waxa uu markaasi kasoo laabtay safar uu ku tegay dhinaca Addis Ababa, kaas oo qorshaha xooggan ee safarkaas la tilmaamay in dowladda federaalk ee Soomaaliya guulo waaweyn ay kasoo hoyisay dhinaca degmada Dolow, waa dhinaca iyo weliba Addis Ababa aan idhaahdee, safarkii dowladdu ay markaasi u xilsaartay sargaalkan Cabdirashiid Janan. Janan in muddo ah waxa uu markaasi kasoo horjeedaa siyaasadda maamulka uu hogaamiyo Axmed Madoobe oo 15 sano markaasi dhaafila dhinaca Kismaayo. Reer Gedo labada dhinacba waxa ay markaasi ku sifeeyeen inaysan markaa u ronayn oo dantooduba aysan ka shaqaynayn, laakiinse badankood siyaasiyiintoodu waa kuwo markaasi la kala safan Xasan iyo weliba Axmed Madoobe. Hase yeeshee si guud markaynu eegno ciidanka markaasi u dhaqaaqay dhinaca degmada Dolow iyo wararkii ugu dambeeyey, Karama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karama, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey dhinaca Dolow?
Oo aad umahadsan tahay.
Dolow waxaa laga soo waramayaa inuu jiro abaabul weyn oo ay dowladdu wado, ka uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale saraakiil kale oo Cabdirashiid Janan kula hayb ah. Saad la socoto, galka Jubbaland wuxuu ninkan Xasan Sheekh uu ahaa galka ugu weyn ee uu rabo in waxawaaye doorasho uu ka qabto. Saad ogtahay, Jubbaland dhankeeda hadda waxay maaragtay warbaahinta ka sheegaysaa in dowladdu ay duulaan soo wado. Sidoo kalena Maxamuud Sayid Aadan oo ah madaxweyne ku-xigeenka dowladda Jubbaland waxa uu sheegay in waxawaaye weerar lagu soo qaaday, weerarkaasna ay iska difaaci doonaan, doorasho walbana oo gobolka lagu qabto, sidoo sheegay gobolka Gedo wax ka jira malaha ayuu leeyahay. Dhinaca kale dowladdu waxay rabtaa, Cabdimajiidow, saad og tahayba shalay Hirshabelle ku dhawaaqday in maaragtay oo ay waxawaaye isdhiibeen kadib markii ciidamo iyo cadaadis badan Cali Guudlaawe la saaray. Waxaa la sheegayaa in waxawaaye Cali Guudlaawe uu ku qancay nidaamka Xasan Sheekh, sidoo kalena kursigiisana loo ilaalin doono oo muddo xileed la siin doono. Saad la socoto, sidoo kalena waxaa jira Galmudug iyaduna inay weli waxawaaye mowqifkeeda cadaynin oo ku saabsan arrimahan doorashooyinka Soomaaliya ka jira. Iyaduna waxaa la filayaa in cadaadiskii la saaray Galmudug, aan idhaahday Hirshabelle, in iyadana la saari doono. Marka tan xigta Jubbaland waaye, gobolka Gedo waxa waaye dowladdu waxay rabtaa inay doorasho ka qabato, ciidamo culusna ay geyso Doolow. Sidoo kalena Doolow dee waxa waaye igu soo orod maaha, nin Lafey lagu magacaabo oo gudoomiye ka ah degmadaas ayaa jooga, iyo sidoo kale waxa uu kaashanayaa ciidamo kale oo isagoo taabacsan. Marka kulley xaalku waa adag yahay, Cabdimajiidow. Jananna waxaa ka go-an inuu Axmed Madoobe meesha ka saaro, si walba ugu saari karo. Waa kaa.
Marka la eego siyaasadan gobolka Gedo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxay ahayd khilaaf walba oo Jubbaland dhex maro xudunta khilaafaadka ayay ahayd. Marka ciidan badan ayuu markaa uu isa soo abaabula leeyahay ninkan Janan. Waxa uu aad u danaynayaana in Doolow gacanta uu ku dhigo, halkaas oo istaraatiijiyad weyn la tilmaamay in ay u tahay. Xitaa Cabdirashiid Janan meeshaas wuxuu jecel yahay marka ay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale hataa Jubbaland haddii ay heshiis gaaraan inuu ku gorgorto maa la leeyahay. Dolowna waxay xuduud la leedahay dhinaca Etoobiya. Marka ma u suurageli doontaa inuu gacanta ku dhigo?
Niyo horta haa, way u suurtageli kartaa, maxaa yeelay hadda iyaga iyo Etoobiya ma is weerari doonaan, mana dagaalami doonaan. Etoobiya, saad og tahay, arrimaha hadda Soomaaliya waxay ka noqotay dhexdhexaad. Xasan Sheekhna wuxuu ku guuleystay inuu arrinkaas waxaa waa Etoobiya ka dhaadhiciyo. Cidda ka caawisay oo mashiinkan dhaqaajinaysana waa dowladda Turkiga. Saad la socoto, Xasan Sheekh Maxamuud maalmihii ugu dambeeyey safara dibadda ku muqnaa. Waxyaabaha uu ugu waaweyn uu qabanaya waxay ahayd inuu horta waxa waaye dalalka Turkiga ay ka mid tahay inuu waxa waaye la sameeyo wadahadal, sidoo kalena ay u fududeeyaan wax walba uu doonayo. Saad maaragtay og tahayba, dalka wuxuu marayaa ama uu ku jiraa qalalaase kii ugu darnaa. Dowladihii kala duwanaa, haddii aan soo tiriyo dowladii Sheekh Shariif, dalka iyadoo muddaxileedka Sheekh Shariif uu ka harsan yahay 9 bilood, waxaa lagu heshiiyey nooca doorasho ee dalka uu aadi doono. Sidoo kalena waxa waaye Xasan Sheekh Maxamuud teeramkiisii hore waxaa lagu heshiiyey sanad ka hor in waxa waaye nooca doorasho ee dalka loo qabanayo in lagu heshiiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ahaa nin xukunka jeclaa, isaga naftarkiisa 4 bilood ka hor doorashadii lagu heshiiyey nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyadoo muddo xileedkiisa uu ka dhaman yahay 15, waxa waaye muddo kooban oo gaaraysa 30 beri, wax doorasho ah oo lagu heshiiyey malahan. Wuxuu u diyaar garoobay Xasan in taariikh uu dhigo, inuu noqdo nin hogaamiye ah oo dalkan hogaamiya, keligiis talisna ah, ciddii ka daba hadashaan oo afka uu buudka la maro, ama in waxa waaye tabartu ay u dan sheegto, waxa waaye dib ugu soo laabto waxa waaye miiska wada hadalka. Marka kulley Gadana waxa waaye waxay noqotay meelaha lagu gogortamo dowlad walba oo imaada. Kulley hadda Xasan Sheekh Maxamuud waa la dagaalamay Jubbaland, Jubbalandna waa lala dagaalami doonaa mar walba. Mijido mid macnaha ku akaan doonta Xasan ma ah. Jubbaland ninka jooga doorasho ma ogola, Soomaali inay waxa waaye la qaybsato kursiga ma ogola. Marka cid walba oo imaado maalintay isku dhacaan wuu la dagaalayaa. Cidda dhibaataysan, duruufaysan, gaajaysan, xaaladda bini'aadanimo iyo xaaladda shaqa la'aan ku nool waa shacbiga waxaa waaye reer Kismaayo iyo shacbiyada kale ee Afmadow iyo Dhoobley jooga. Marka kulley Janan isaga iyo Axmed Madoobe meel xun bay kala gaartay arrinkooda. Heeresh oo isku tilmaamaan Al-Shabaab inay maaragtay yihiin, ninkii qarax ugu horreeyay xataa uu Janan ku tilmaamay Axmed Madoobe. Marka kulley aniga waxaan isleeyahay Janan kulley galafkan ama galkan Jubbaland Kulley ninka loogu dambeyn doono noqon doonaa sanadaha soo socda.
Laakiinse ninkan Janan muddo badan isaga iyo Axmed Madoobe waa kala maqan yihiin, oo xitaa Axmed Madoobe waxaa leeyahay Doolow waa ku dagaalami doonaa, waayo haddii gacantiisa ay ka baxdo fashil weyn ayaa soo wajihi doono. Ninkan Jananna dowladdu waxay u rabtaa xitaa in hogaamiye ku meel gaar Jubbaland ay uga dhigto oo uu saldhigto dhinaca Gedo oo arrimaha Jubbaland isaga lagala hadlo. Marka Axmed isagoo taas ka cararaya, waxaa leeyahay xataa Dolowda ciidamo badan ayuu hore usii geeyey, isagoo xogtan og in weerar lagu soo yahay.
Si fiican.
Marka Axmed ma isku difaaci karaa waqtigan Dolow oo Gedo ka tirsan?
Nihow, Axmed Dolow dagaal badan oo dhiig ku daata waxaa geli doona Lafey oo dhinaca Axmed Madoobe taageersan. Lafeyna waxaa laleeyahay isaga iyo Janan waxa ka dhacaysa ama cadowtinimada ka dhexaysa ma ahan mid ku salaysan deegaan iyo Axmed Madoobe la jirtaa ma ahan. Waxaa la sheegaya inay tahay cadowtinimo ama waxyaabo meelo hoose kasoo bilowday. Marka kulley dagaal lafajabis ah oo aad iyo aad u adag bay geli doonaan Janan iyo Lafey. Dee waxaa waaye beeshan Mareexaana waxaa waaye siyaasadoodii aad bay u xumaatay. Darafna waxay la jiraan dowladda, darafna waxay la jiraan Axmed Madoobe, darafna arrintan dhexdhexaaday ka yihiin. Saddex qayb ay u kala baxsan yihiin. Marka kulley beelaha Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, waxaa hadda ka dhexeeya waa deegaanka Jubbaland. Jubbaland in loo loolamana waxaa keenaya Axmed Madoobe oo diiday in lala tartamo, oo diiday dadka walaalihiisa, u diiday inay noolaadaan, u diiday dadka walaalihiisa xataa inay xorriyatul qowlka ka hadlaan, afka ka hadlaan oo ay sheegaan waxa ay doonaan. Saad og tahay, magaalada Kismaayo iyo sidoo kale magaalooyinka Axmed Madoobe uu haysto, Axmed Madoobe haddaa wax ka sheegto waxaa halis ah inaad naftaada ku weyso, waxaa halis ah in xarig aad la kulanto iyo jirdil. De waxa aad ka sheegaysana maaha wax shakhsiyadiisa ugu gafayso ee wax ku saabsan waaye kursiga uu joogo maantay oo ummadda dhan ka dhexaysa, qof walba oo reer Jubbaland ka dhexaysa. Saad og tahay, dhalinyarada iyo ummadda reer Jubbaland meel kastoo ay joogaan, magaalooyinkii Axmed Madoobe ka talinaya gebi ahaan waa ka barakaceen, waa ka carareen xaalado bini'aadanimo oo ka jirta awgood iyo xaalado dhaqaale. Marka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa waaye cid walba oo imaadana maalmaha koowaad waxaa laga yaabaa Axmed Madoobe inay la qoslaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadda waxyaabaha ugu badan waxa waaye rajo laga qabay, ninka keli ah ee dagaalami kara Axmed Madoobe meesha ka saari kara asagoo ahaa. Isagiina waa saad ogtahayba, isagii Dani waa heshiiyeen oo hadda waxaa laga yaabaaba xataa musharaxa idisa inuu isaga noqdo. Kulley siyaasadda Soomaaliyana
Yaa heshiiyey?
Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe iyo Dani waa wada hadleen. It means waa heshiiyeen. Waa qofka mar haddaa wada hadashaan waxa waaye wax badanaa isku dhow waaye.
Laakiin Deni isagaa musharaxa.
Hadduu musharax yahay xitaa it not waxa waaye big deal. Dani musharaxnimadiisa waxa waaye magaalada Muqdisho iyo dadkeedana waa isku diray oo hadda nin ka gadmaayo ma ahan. Inkastoo hal mid ay jirto, Soomaaliya ninka xilka u qabanayo waxaa loo xushaa dee nooca ugu liita ee dad hogaamin kara inuu yahay. Marka kulley waxa waaye ummadda Soomaaliyeed nasiib daraa ku dhacday, cid walbaa marka madaxweyne u noqon karta oo waxa waaye suurtagal ah inay waxa waaye wax qabsadaan. Hadda maanta Saacid oo kala socda oo doonaya inuu madaxweyne noqdo. Saacid shakhsiyinkiisa waa nin wanaagsan, laakiinse dad baaba dhisanaya hadda. Marka waxaad dareemi kartaa dadka dhisanaya hadhow maxay dhahayaan: "Saana rabnaa noo samee, saana rabnaa noo samee." Saasna dee dal lagu maamuli karo.
Waay, laakiin marka la eego ninkan Axmed Madoobe, waxaa la leeyahay shalay Kismaayo ku laabtay, abaabul kaluu sameyn doonaa oo uu geli doonaa gobolkan Gadana. Haddii gacantiisa uu ka baxo, waxaa suuragal ah xitaa in gobolka Jubbada Dhexe gacanta lagu dhigi karo. Marka Xasan muddaxileedkan Madoobe ma soo afjari doonaa isagoo dhowr iyo 20 cisho ay u harsantahay?
Madoobe hadda saad la socotaba, Madoobe waxa waaye isaga marka la fiiriyo abaabulkiisa iyo inuu dagaalamo iyo istaraatiijiyadda dagaalka aad bay ugu fadhisaa. Waxyaabaha inta badan guulo uu ka gaaro arrimaha waxa waaye ku saabsan dowladda federaalka. Dad badan waxay u maleeyaan Axmed Madoobe awood gaar ah ee jirto inuu maaragta Kismaayo ku haysto. Awoodda Axmed Madoobe uu Jubbaland ku haysto waa hal awoodood, waa awoodda Shabaab, oo ah Axmed Madoobe deegaanka uu joogo hadda Kismaayo ee dekada iyo airboorka leh, qofkii raba inuu soo aado meel uu ka soo aadi kara malahan, waa xendaab xiranba. Dhinacaas haddii la dhaho xuduudihii Kenya ka jirta, dhinacaana Shabaabkia jooga, dhinacaan Shabaabkii waa lasoo jiira haddii la dhahana dee Shabaabkii ugu cuslaa.
Hadda Shabaabku la dagaalamaya sooma?
Ya.
Qaybo oo xitaa dhinaca Jilib oo Jubbada Dhexe ka tirsan oo kula dagaalamaya leeyahay.
May, dagaal maaha kaas. Kaas waxaa waaye in meelaha la tago laysku soo sawiro weeyaan mooyaane dagaal maaha.
Dagaal waxaan u aqaanaa dagaal inta meel la aado, deegaanka la aado, la qabsado, waxa waaye la joogo, lagu difaactamo. Deegaanaa tagtay, meelaa tagtay, weeraraa u aaday, magaalada hareeraheedaa tagtay, dadaa u tagtay oo nimankaa Shabaab ku dhacsan oo diyaar u ah inay la dagaalamaan. Waa isku soo sawirtay, waa ka tagtay nimankii. Beritoole nimankii Shabaab aa umaanaya, way dilayaan, way baabi'inayaan.
Marka hadda Dolow ciidankan aaday dagaal miyay la geli karaan kooxaha halkaas ku sugan?
Wallaahi Dolow ciidanka aaday, saad og tahayba, qaarkood hataa waxa waaye way ka carareen oo waxay dhaheen annagu diyaar uma nihin inaan waxa waaye dhiig ku daadino waxa waaye Dolow, annaga oo ka imaanay Kismaayo, Afmadow iyo Doobley. Qaarkoodna waxa waaye 200 oo 6dii bilood hal mar la qaato ay ilaalsadaan oo ilmo ka biishaan. Marka kulley Dolow dagaal xuna ka dhici doona oo waxaa sabab u ah hogaamiyaha hogaaminaya ciidanka Jubbaland ee Dolow jooga, waana Lafey. Saan kuu sheegana, Lafey asiga iyo Janan ma aha waxa ka dhexeeya siyaasad iyo wax kale. Arrimo gaaraa jirta oo iyagu ay isku dagaalsan yihiin oo ilaa hadda waxa waaye dadku waxyaabo badan ay ku fasirayaan. Kulley Axmed Madoobe waxa waaye galkan gobolka Gedo uma malaynaya inuu kusii waxa waaye adkaan doono ama inuu sii dagaalami doono. Waxa waaye halkaas saa sheegtaba hogaamiyaa la geen doonaa. Hogaamiyahaasaa maalmo iyo waqtiyo iyo sanado joogi doona. Hogaamiyahaas waxaa dhici doonta, iga qor, in waxa waaye dowladdii imaado ina la sii janqaado oo waxa waaye isaga lala shaqeeyo. Maxaa yeelay waa ogtahay doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacay, tan dowlad goboleed ha ahaato, tii baarlamaanka lagu soo xulay ha ahaato, waxay noqotay noocaanan weligeed hore loo arag. Dooro hebel ama hebel waxa waaye waa wataa dheh, kadib tartiib ha kuu soo baxo. Qabiilkii iyo sidoo kale dadkii wax soo dooranaya gebi ahaanba meeshay ka baxeen. Marka xaalka aad buu adag yahay.
Karaama, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Intaas ayaynu kusoo koobaynaa warbixinteeni. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.